Soo bandhigeen. Waxaan rabaa inaan ku daro, waxaa laga yaaba dad Soomaaliyeed oo aan aada ula socon waxa Jubbaland ka socda inay isweydiiyaan maxaa guddiga doorashada looga soo horjeeday. Waxaan rabaa saddex point inaan ka eego. Midda koowaad, guddiga doorashada sharcigu wuxuu qabaa in intaan lagu dhawaaqin lagala tashado dadka ay khusayso oo musharaxiintu ugu horeeyaan. Kowna lagalama tashan, dad isaga saaxiibadii ah ayuu meesha keenay isagoo nagala tashan, indhaha ka qabsanay. Kadibna guddigu wuxuu soo saaray go'aamo ay caddahay inay u shaqaynayaan hal musharax oo madaxweynaha hadda xukunka haya, oo ay ka mid tahay saddexa la soo saaro ee halkii boosba iyo qodobo kale iyo go'aamadii shala soo saaray. Saddex, guddiga doorashadu ee aan madaxa bannaanayn ama guddiga burburinta dhahan shaqo kuma laha doorashada madaxweynaha. Middaa inaan fahno wey, shaqo kuma laha. Soomaaliya meelo badan baa doorasho ka dhacda. Waxaa weeye guddiga doorashadu wuxuu shaqo ku leeyahay soo xulidda baarlamaanka keliya. Baarlamaanka markii la xulo, baarlamaanku wuxuu iska dooranayaa qofka ugu da'weyn. Kadibna guddiyadii kale, guddoomiyihii baarlamaanka la dooranaya. Kadibna waxaa la sameynayaa guddiyadii kala duwanaaya baarlamaanka oo uu ka mid yahay guddiga doorashada. Guddigaasa marka wuxuu jaan goynayaa waxyaabaha laga rabo qofka doonaya murashax inuu ka noqdo Jubbaland. Saas inay u shaqayso wey, wixii oo dhanba uu marorsaday. Saa darteed guddigaasi waa wax kama jiraan, mana aqoonsanin wax kastuu soo saaro, waxbana kama jiraan. Talada murashaxiinta madaxweynahana shaqaba kuma lahayn awal. Dadka isqoray waa dad fake ah oo matalaya maamulka hadda jira, isaguna soo diray. Dadkao dhanna way og yihiin inayna ahayn musharaxiin dhab. Caalamka og, waa laga gudbay xilligii layskhiyaami jiray. Caalamkaa og, waxaa og mataqaanaa murashaxiinta og, international communityga, dowladda federaalka og inayna ahayn musharaxiin genuine ama xaq inayna ahayn, oo ay yihiin mumathiliin ama proxy meesha u jooga dad gooniya oo ayna musharaxiin ahayn. Marka yaan laydinku khaldin midaan, ayaan laydinku khaldin. Midda kale aan raba inaan u sheego dadka reer Jubbaland gaar ahaan, walaalayaal, waxaa weeye isbeddel kastoo adduunka ka dhaca waxa weeye culays buu soo maray. Yaan la baqin, insha Allahu tacaala guushii way soo socotaa. Jubbalandna ku bishaaraysta, isbeddel fiican baa ka dhici doona insha Allahu tacaala. Taa qalbigiina geliya, taasaanan ku howlanahay insha Allahu tacala, waad arki doontaan, waad mahadsantihin.
Insha Allah tacaala. Cid kala hadlay.
Odayaasha haddii qof hadlaayaan Cabdiqaadir.
Xaggaan u wareejinaya.
Ah. Waa ladin dhiib.
Hal meel xooga saaranaya.
Okay.
Waxaa ku darta yani dhibaato hadda waxay ka jirtaa in dadkii la caburinayo, aada loo rafaadinayo, la cabsiinayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Wax yar u keen. Go ahead.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ku raacsanahay walaalihii iga horreeyey ee midowda musharaxiinta oo maaragtay Jubbaland pointiyadii ay dhaheen ayaan aada iyo aada ugu waafaqsanahay. Waxaan ku darayaa arrin kale oo muhiim ah oo aniga shaksiyan bishaaro weyn ii ah, aana filayo Soomaali badan inay bishaaro u noqonayso. Arrintaasi waxa weeye, dad badan waxay yacni u maleeyaan in lagu kala duwan yahay Kismaayo society-geedu arrimaha siyaasadda, in lagu kala duwan yahay oo ay jiraan maaragtay dad si gaara u doonaya maaragtay inay talada hayaan iyo dad si gaara mucaarad ugu ah. Maanta taas ma jirto. Waxa weeye dad maaragtay bisayl leh oo Soomaalinimo leh oo waxgarada oo keliya focus garaynaya maxaa wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan, maxaase xun ayaan anigu maanta Kismaayo ugu imid. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa Carabtu waxaa leeyahay laysa alkhabaru kalmucaayana. Markaad wax aragto iyo markaad wax maqasho way kala duwan tahay. Waanan ogahay dad badan oo Soomaaliyihii inay rumaysan yihiin in khilaafka iyo mucaaradada iyo xukunku nooc favour qabiil uu ku dhisan yahay. Waxaan idiin sheegayaa maanta taas inaysan jirin.
Dad maaragtay runtii raaxo badan ayaan meeshaa maanta ka dareemaya, raaxadaas oo ah dad bislaaday oo Soomaalinimo u bislaaday oo aan qabiil ahayn oo aan kala duwanayn ee keliya kala dooranaya xumaan iyo wanaag, dad xumaan iyo wanaag kala dooranaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in doorashada Jubbaland ay inoogu dhacdo si wanaagsan oo xor iyo xalaal ah, ayna timaado maamul dhibaatada meeshaan hadda ka taagan wax ka qabta. Weli lama arag caqlan wa sharcan adduunka taariikhdu intay soo jirtay maanan aan maqal, kollay anigu mana arag, mana maqal, mana akrin dad shaqaale ah oo dad u shaqeeya oo shaqo loo dirsaday oo aan mushaar la siinaynin oo gaajo u dhammaanaya meesha tanaan ugu nimid, oo weliba ah dadkii ammaanka hayay oo maaragtay gaajaysan halkaanay ka muuqataa. Arrintu marka ma aha xukun iyo kida, laakiin waxa weeye in laga walwalo dhibaatada dadka haysata. Dadka waxa weeye yacni gaajo xun iyo shaqo la'aan baa jirta. Society hundred thousands ilaa millionsa oo maaragtay aan shaqo haysan waa dhibaato. Marka isbeddelku Soomaali oo dhan iyo Jubbaland buu dan u yahay, waa inaan wada taageernaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan, ku dar, ku dar adiga xildhibaan. Kalbateen ku dhib hadi xildhibaanka.
One minute.
Yeah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waa runtii sharaf bay noo tahay maanta in murashaxiintu halka isugu yimaadeen. Waxaan hubaa murashaxiintu shirarkoodu meelo badan buu ka socdaa, halkan keliya ma aha, laakiin midowda musharaxiintu meel kastoo joogaan hal fikir iyo hal go'aan ayay ku socdaan, kaasoo ah inaanay wixii shalay soo baxay iyo waxa la midka ah marna aanay u hoggaansamaynin, isla mar ahaantaana aanay aqbalaynin. Taa waa mid. Midda labaadna, golahu wuxuu ku jiraa wadatashi ah inuu ka fakero meeshii looga dhaqaaqi lahaa halkan, sidii Jubbaland ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo waktigeeda ku dhacda oo ammaan ah, iyadoo la tashi lagala sameynayo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamka. La tashi fiican lagala sameeyo, sababtaa waxaani waa doorasho. Doorashaduna waxay u baahan tahay legitimacy iyo system la aqoonsan yahay oo laisku waafaqsan yahay, wada ogol wax la yidhahdo. Adduunka waxaan wada ogol ahayn oo koox iyo qof ay gaar u maroorsanayaan cidina ma aqbalayso. Taa waxaan rabaa shacabka reer Jubbaland inay ku degaan oo ku qaboobaan. Doorasho xor iyo xalaala oo waktigeeda ku dhacda ayaa ka dhici doonta Jubbaland haddii aan la yidhaahdo. Murashaxiintuna taa ayay doonayaan. Waxaan doonaynaa in odayaasha dhaqanku soo xulaan baarlamaanka. Waxaan doonaynaa guddi doorasho oo xalaal ah. Odayaasha dhaqanku waa inay halkii kursiba hal qof usoo xulaan. Waa in dhala la dhigo meeshaas oo sanduuqii la dhigaa. Waa inay meeshu ammaan tahay oo ammaankeedu hagaagsan yahay. Waa in caalamku ka soo qayb galaa. Waa in iyadoo la wada arkayo sanduuqaa lagu codeeyaa. Qof kasta oo meeshaa ku guulaystana waa la shaqaynaynaa. Intaa dadka raba ayaanu nahay. Intaa qofka diidan ee raba inuu mugdi wax ku xusho oo kaamirooyinka damiyo oo networkiga jaro oo airportada xidho oo maxaanku idhaahdaa securityga tareer ku sameeyo oo odayaashii dhaqankii ee wax soo xuli lahaa intuu tuuro kuwo kala soo qorto oo baarlamaankii lasoo qortay intuu saddex keensado intuu rabo tuuro intuu rabana soo qorto, qofka waxaa raba xaguu ka helaya? Meel laga helayo idinku bal soo sheega Soomaaliya iyo dadka maxaan ku idhahdaa wax garanay. Annagu waa aragnaa maaragtay sida wax yihiin. Waxaan rabnaa inaad halkaa laga wada ambaqaado. Qodobka kale muhiimkaa waxay tahay, caalamku wuxuu ku wada shaqeeyaa media. Mediaha waxaan rabnaa xorriyaddiisa in la siiyo, inaan la ciqaabin, inaan la jojoobin, inaan loo cagajuglaynin. Fariimaha iyo qoraalada iyo waxa soo baxaya waa fara badan yihin. Haddaanu nahay golaha murashaxiinta, waxaanu diyaar u nahay inaanu mar walba, mar walba heegan u ahaano in saxaafaddu xor ahaato. Haddaanu annagu wax khaldaynana ayna qabtaan, hadday cid kale wax khaldaysa ay qabtaan, haddii cid kale ay wax maaragtay kharibayso ay sheegaan, wixii jira inay bannaanka soo dhigaan. Wax qarsoonna ma jiraan.
Shacabka reer Jubbaland ha u diyaar garooba doorasho xor iyo xalaala. Scheduleka soo baxay iyo qorshaha soo baxay ee guddigii si kastaba ha ku yimaado loogu talagalay doorashada Jubbaland inuu hogaamiyo, guddigaasi waa fashilmay, waa ku fashilmay shaqadoodii kadib marka ay noqotay feri. Qodobka cajiibka aan idiin sheegaya, inkastoo waxaas ay nalamboy anaa waxba ka aqoonsanayn, waxay dhaheen waa diiwaangelintu waxay bilaabanaysaa Sabti oo shalay ahayd, berri oo 10-ka subaxnimo oo waxay soo saareen oo shalay Sabti ah.
Khamiis. Khamiis.
Khamiis ah. Maanta oo Jamca maalin shaqa ma ah, meel walba waa xidhan yihiin. Sabti 2da duhurnimona waa dhammaanaysaa deadlinekii wey. Qodobka kale ee ka daran baa idiin sheegaya. Waxay dhaheen murashax kasta waa in 10 xildhibaan ay usoo qorto inuu musharaxnimadiisa ay ogoshahay. Xildhibaanadiina ma jiraan oo xildhibaan jooga oo warqad laga soo saxiixdaa ma jiro. Bal waxa kale oo dhan qashinka ee faraha badan ay daba yaaciyeen xagga iska dhig, laakiin inayna xataa mentally fayoobeyn oo ayna sax ahayn. Waxay dhaheen murashaxa
Murashax madaxweyne wuxuu soo casilaya.
Murashaxa ee casilaadu waa meesheedaba, bal madaxweyne ama hays casilo ama iska sii jooga hadduu rabe, waaba tegayaaba, waqti yar baa u hadhay, maalmaha u hadhay, isagaa la iska casilani. Kursiga madaxweynuhu waa bannaan yahay. Kursiga madaxweynaha Jubbaland waa bannaan yahay, waa caretaker. Madaxweynaha jooga waa ku ixtiraamaynaa, waa caretaker, waa siihaye. Baarlamaanka jooga waa siihayayaal, wasiirada jooga waa siihayayaal, sida caadiga sharciga ah. Laakiin kursigu waa bannaan yahay, waa loo tartamaya. Laakiin bal caqliga bulshada Soomaaliyeed, waxay dhaheen ninka murashaxa ah deadline horta waxay ka dhigeen Khamiistii oo duhurkii ay bilaabanayso, Jamce lama shaqaynayo, Sabtigiina waa dhammaatay. Waa qodob. Waxay dhaheen murashaxa 10 xildhibaan waa inay usoo qorto inuu murashaxnimadiisa ay ogoshahay. Xildhibaanka laga soo saxiixanaya xaguu jooga?
Lamaba dooran.
Lama dooran, xildhibaanadii lamaba soo xulin. Iyagu waa u qoran yihin, waa ognahay, computerkooday ugu jiraan oo 2 bilood ka hor bay sii qoreen. Odayaashan waa formalita baa la marinaya. Odayaashan yaan laydin khaldin. Baarlamaankan waa qoray, saddexda qofeed soo qoraysana waa lagu dhiibi, qofka laga qaadanayana waa sii qoran yihin. Odaygii taa ku dhacaana isaga u taalla. Annagu odayaasha waa ixtiraamaynaa, waa odayaashayada. Kuwa soo jireenkaana waa ixtiraamaynaa, nabadoonnadana waa ixtiraamaynaa, laakiin roolal bay kala leeyihiin. Nin kasta waa inuu roolkiisa ku ekaado. Waxaan dowladda federaalka iyo beesha caalamka u soo jeedinaynaa, annagu waxaanu rabnaa xor iyo xalaal. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland waxaan usoo jeedinaynaa, waxaan rabnaa xor iyo xalaal baan rabnaa. Intaa qofka diidan xor iyo xalaal diidan ee xaaraan iyo mugdi raba, meeshuu la aadaya isagaa yaqaana. Waa mahadsantiin. O nimankaasi si nimankaa ninka hadlaya si dadkuna hadla.
Ma gaabisaan?
Ugaaska mama cadaha siin nimankaas.
Ma gaabisaan?
Waa cunto bariis waa diyaar de kaada doonta ninka hadalka rabe. Ya haddii haya hadal bay ku dheheen, aniga hadda hadal idho maxaa laga rabaa?
Live baa lagu jiraa, live baa hadalku socdaa.
Ya.
Ma jiraan.
Kana wararka ma taqaan?
Telefono badan oo live baa jira.
Jubbaland joogtaa khalad sidee mataqaan? Inoo soo koobo laba kelmadood ya hadlay. Ah, okay.
Bismillah. Waxaan rabnaa inaan si dhab ah oo cad u sheegno, Jubbaland maanta waxay gashay xaalad deg deg ah, macnaheedu yahay emergency situation bay gashay. Waxaana geliyey waa laba group baa gelisay. Wixii ka yimaadana mas-uuliyaddooday noqon doontaa, ayagaana xambaaraya cawaaqibkeeda. Kow waa maamulka talada hayo oo uu Axmed Madoobe u horeeyo iyo guddiga uu samaystay aan waxa macno ah uu leeyahay aan jirin. Labadaas group ah waxay geliyeen Jubbaland emergency ama xaalad deg deg ah. Maxay ku geliyeen? Kadib markay odayaasha juujuubeen, oo runtii sida cad waxay tahay odayaasha dhaqanka ee la keenay meesha waa magac u yaal. Saddexda qof ayagaa qoranaya, odayaashu afkooday nagula hadleen, magaalada Kismaayo nala joogaan. Waxay yidhaahdeen oday la yidhi qof soo qoro ma jiro, hoteelkay iska degan yihiin, saddexda qofna ayagaa haysta. Dadkii la hadlay odayaasha oo yidhi noqora, waxay ku yidhaahdeen waxba ma qorayna annaga, waa la qortay dadkii, waxaana qortay guddiga doorashada. Odayaasha dhaqankaa intaa yidhi. Ma aha runtii wax qof bani aadana uu suuraysan karo in oday dhaqan la keenay ama magaalada la joogay ama banaanka laga keenay hotel la iska dejiyo, markhaati uu iska noqdo.
Waxyaabaha ka jira Kismaayo ka mid yihiin. Waxaa kale oo loo geliyey waxay tahay dhaqdhaqaaq la'aanta iyo ammaan la'aanta lagu hayo murashaxiinta u dhashay Jubbaland ee reer Jubbalandna ee Kismaayo jooga, oo loo diidan yahay inay samaystaan dhaqdhaqaaqooda doorasho iyo kambeynkooda samaystaan loo diidan yahay, oo marba khalkhal amni lagu furayo. Waa emergency case la geliyey, situation la geliyey Jubbaland iyo Kismaayo la geliyey weeye, oo ugu horreysa magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo la mid ah, ha ahaadaan ururada bulshada oo dhan, dumarka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dhammaan dadka reer Jubbaland ee runtii isbedel doonka ah ee magaalada Kismaayo jooga, wuu xadidan yahay dhaqdhaqaaqooda, lamana ogola. Hoteelada shirar looma ogola, afar qof la iskuma keeni karo. Meesha Axmed Madoobe iyo tiimkiisa hoteello iska dhaafay ay waddooyin ku qabsanayaan shirarkooda. Waa emergency situation la geliyey weeye ee magaalada Kismaayo iyo waqtiga doorashada la geliyey weeye. Waxaan markaa go'aan ku qaadanaynaa, haddii Ilaahay idmo, saacadaha soo socda, haddaan nahay murashaxiinta joogta reer Kismaayo iyo meel kastoo ka mid ah caalamka ugu tartamaya kursigaas, waxaa weeye waxaan rabnaa inaan soo saarno process doorasho oo xor iyo xalaal ah oo qof kasta uu ku qanacsan yahay oo aanan mugdi ahayn oo bannaanka yaallaan soo saari doonaa. Ururada bulshada oo dhanna qayb bay ka noqon doonaan. Ma aha midka ay Axmed Madoobe iyo tiimkiisu samaysteen ma aha, ee waa mid ay u dhan yihiin dhammaan reer Jubbaland oo dhan baan samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Processkaasaan gacanta ku haynaa, waxaadna la socon doontaan saacadaha soo socda hadda meeshay nala gaarto. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta oo Jimcaha, saad u jeedaan, midowda murashaxiinta madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland waxa ay ku jiraan shirar aan kala kac lahayn iyo wadatashi joogto ah, iyagoo ka ambaqaadaya xaaladda degdega ah, khatarta badan oo uu ku sugan yahay gobolka. Xaaladda uu ku sugan tahay maamul goboleedka Jubbaland ma aha mid la daawan karo, qof kastoo dambiir lena uu ka damqanayo. Runtii shacabka reer Jubbaland beerka ayay dhulka ku hayaan. Waxaa jira fashil dhaqaale, mid waxbarasho, mid amni, mid siyaasadeed. Iyadoo ay sidaa tahay, innagu haddaynu nahay midowda musharaxiinta waxaynu diyaar u nahay in maamulkii ku fashilmay intaasoo sano in uu xoreeyo gobolka, in uu shaqo u abuuro, amniga sugo. Waxaynu weli diyaar u nahay in si xalaala, xor ah oo daahfuran oo ugu tartamo kursiga. Haddii ay shacabku u doortaana, waxaanu diyaar u nahay inaynu la shaqeyno. Waxaa nasiib darro ah in maamulkii ku fashilmay inuu maareeyo arrimaha shacabkan masaakiinta ah inuu maanta isku dayo inuu maroorsado taladii dalka. Ma aha mid la qaadan karo ama la aqbali karo, mana aha mid aan anagu yeelayn. Sidaa daraaddeed waxaynugu baaqaynaa maamulku wakhtigiisu dhammaaday inuu u turo shacabkan masaakiinta ah oo intaasoo sane aysan wax horumar oo lagu sameeyay. Waxaynu u sheegaynaa cawaaqxumada ka dhalata xaaladda uu maamulka ama gobolka ku jiro inay mas-uuliyaddeeda qaadayaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Mudane Axmed Madoobe, iyo ragga la shaqeeya. Waxaan kaloo u sheegaynaa in dowladda federaalku ay mas-uuliyad sharciga ka saaran tahay badbaadinta shacabka masaakiinta ee reer Jubbaland. Waxaan kaloon u sheegaynaa beesha caalamku in mas-uuliyad moral responsibility ay saaran tahay inay shacabkan ka badbaadiyaan xaaladda ay ku jiraan. Midowda musharaxiinta madaxweyneyaashu waxay ku jiraan shirar deg deg ah oo aan loo kala kaceynin. Waxa ayna la tashanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada si ay go'aan aga gaaraan tallaabada xigta ay gaari doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barba sugaanu hadal le adma abwaad gaarad si u jecesho. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waxaan salaamayaa bulshada qaybaha kala duwan. Marka hore waxaan mahad celinayaa saxaafadda. Si aad maqlayseen, midowda musharaxiinta dhammaan shirar isdaba joogaan ku jira. Marka intaa laga gudbo, waxaanu ognahay in maaragtay Dadku ay ku jiraan cabur. Ha la yaabina haddaad maqashaan saacadaha soo socda ama 48 hourska soo socda Axmed Madoobe wiis caleema saaray, self declaration president, sababtoo ah waa wararka aanu helayna. Marka intaa laga gudbo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, EU, IGAD, intaba AMISOM sector 2 intaba waxaanu u sheegaynaa in threat lagu hayo midooda musharaxiinta. Sidaas la adligeed mas-uuliyadda in dadka in musharaxiinta loo hanjabayo oo ayna soo gaadhay hanjabaad cid walba la leeyahay waa lagu dilayo, waa lagu kanayn. Taasna haddii qof annaga naga mid uu waxgaadho, waxaa qaadanaya arrintaa mas-uuliyaddeeda Axmed Maxamed Islaam. Intaa marka laga gudbo, guddiga aan madaxa banaanayn waxaanu u sheegaynaa guddiyadu dhibaatada ay leeyihiin ama ay ku keeneen caalamka intiisa kale. Matalan Kenya oo kale waad la socotaan, isku dhicii iyo nabadgelyo la-aantii waxaa keenay guddiga doorashada. Marka guddigan aan madaxa banaanayn wuxuu u horseedayaa reer Jubbaland, ma aragtay, bulshada reer Jubbaland ee kasoo baxday dhibaatada ee hambaqabadka ah inuu dib ugu celiyo wax la yidhaha civil war. Axmed Madoobe oo leh haddaan aniga la idooranaynin Jubbaland ha kala tagto. Marka arrintaa in maaragtay beesha caalamku ogaato, dowladda Soomaaliyeed ogaato, wadamada dariska ah, AMISOMna ay ilaaliso, dareen gaara u yeelato dhaqdhaqaaqa laga wado nabadgelyo la-aanta ka jirta magaalada Kismaayo ee khaasatan lagula kacayo musharaxiinta. Waa mahadsantihin.